أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Marka hore kusoo dhawaada mawduucan kooban raba inaan ila wadaago, kasoo cinwaankiisu yahay maanta akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa tiir kamid a tiirarka qofka muslimka ah. Inuu qofku akhlaaqdiisu wanaagsanaato mar walba iyo habdhaqankiisu waa shay asaasi u ah qofka bini aadanka, weliba qofka muslimka, waayo diinta Ilaahay markuu soo dejiyay, waxyaabaha ugu muhiimsan loo soo dejiyay waxay ahayd in dadka akhlaaqdooda la toosiyo oo la wanaajiyo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay axaadiis badan oo ku sheegay in Ilaahay isaga u soo diray si u dhammaystiro una loo helo dad akhlaaq wanaagsan. Nabigu wuxuuna yiri caleyhi salaatu wasalaam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima akhlaaq." Waxaa la iisoo diray saan u dhammaystiro u wanaajiyo akhlaaqda. Marka waa muhiim, taasi waxay ku tusinaysaa inay muhiim tahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam tusaale ayuu inoo yahay. Akhlaaqdiisuna waxay ahayd Qur-aan, oo markii Caasho laga weydiiyey akhlaaqdiisa waxay tiri: "Kaana khuluquhu lqur-aan." Akhlaaqdiisa markii la weydiiyey waxay tiri: "Kaana khuluquhu lqur-aan." Wuxuu ahaa maxay qur-aan ayuu ahaa akhlaaqdiisu, qur-aan socda ayuu ahaa, ayay ku tilmaamtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inagana maadaama tusaale inoo yahay, dhammaan akhlaaqdiisii oo dhan inaan la imano oon ku dhaqano ayaa lainooga baahan yahay. Laakiin waxaad moodaa inta badan dadku iminka zamankan in waxyaaba badan runtii la iska indha tiro. Qofka waxaad arkaysaa isagii oo salaad tukanaya, maskiidka tegaya, haddana akhlaaqdiisa markaad u yara fiirsatid mararka qaarkood aad dareemaysid inay akhlaaq diinta ku saleysan hayna ahayn. Qofkana yani inuu ahaado qof yani mar walba cibaado la yimaado laakiin aan akhlaaqdiisu wanaagsanayn, taasi runtii looma baahna. Dadku inay runtii arrinkaa dib ay uga eegaan. Iimaanka qofka iyo Alla kacabsiguna runtii waa factor aada iyo aada u muhiima, shay aada u muhiima weeyaan, waayo isaga ayaa ku qabanaya mar walba qofka bini aadanka, isaga ayaa qabanaya. Kitaabkeena, marjiceena, dastuurka ama Ilaahay noo soo dejiyay waa Qur-aanka. Haddii dadku ku dhaqmaan Qur-aanka, uma maleynaya nolosha inay dhibaatooyin ay la kulmayaan ama inay dadku yani ay isdiidayaan. Laakiin dhibaatooyinka ugu badan waxaa keenaya mujtamacaadkeena ka jira, waliba mujtamacaadka islaamiga, waa dadkiina ku dhaqmay diintii ayaa muxuuha keenaya mar walba, oo kitaabkii Ilaahay wixii ku qornaa iska indhatiro, ku camalfalin. Kii xafidnaana ay noqdeen dadkii dad qaar aanan garanaynba macnaha hadday doonaan xafidoon, iyo dad garanaya oona ku dhaqmeyn. Marka taasi ayaa mar walba ayna qabanaysaa. Akhlaaqda wanaagsan halkaasaa laga keensanay. Haddii aad muslim taho, dadka dhacaysid ood been sheegaysid ood musuq maasuq iyo madmadu maanta dhan ku jirtid ood khiyaano ku jirtid, diinta islaamka meelna kama soo geshid, waayo akhlaaqdiiba ma wadatid islaamka. Sidoo kale waxaad akhlaaqda wanaagsan waxaad ku kasbanaysaa janno. Nabigu caleyhi salaatu salaam wuxuu sheegay in uu yidhi axaadiis uu ku yiri: "Dadka iigu dhowaan ugu jecelahay ee qiyaamahana iigu dhow waxay ahaan doonaan dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ay noqon doonaan." Marar badan oo la weydiiyey acmaasha ugu wanaagsan ama jannada lagu galo, nabigu wuxuu sheegay caleyhi salaatu salaam inay tahay ka cabsashada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan in jannada lagu galo. Marka aan isku taxallujino mar walba inay akhlaaqdeenu runtii wanaagsanaato. Runtii dadka waxaad moodaa iminka xataa isticmaalka social media ama dadka ugu badan social media isticmaala ee dadku addictedka ay ku noqdaan, in akhlaaqdii dadku ay runtii aada noqotay mid aada u hooseysa. Laakiin waxaa qurux badan mar walba dadku inay aaladda social media waxyaabaha wanaagsan ay kala soo baxaan, waxyaabaha xun ay ka tegaan, waxyaabaha akhlaaqdooda hoos u dhigaya mar walba dadku inay ka tegaan mujtamacaadku aad bay muhiim u tahay. Ilaahay naga dhiga mar walba kuwii xaqa ku toos, xaqa ku jooga, insha Allah. Aad baan idin salaamayaa.